Waa hagaag, finaalkii wuu soo ilaaday, waqti kooban ayaa lagu soo gabagabeeyey saaxiibkayga Cabdiyo Mara, iyadoo taatikadiis uu fahmay saaxiibkayga Faysal Xasan Xaashi. Haye, sidaa aragtaa guuldarada kaa soo gaartay?
Guuldarada way ugu dhacday, waana u hambalyaynaya saaxiibkii Faisal, maadaama nin weerar uu yahay oo iga badiy, aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Ka warane godadkaagii iyo waa lagula soo gala markan?
Maya, ciyaarta waxaa bilaawi igu dilay, bilaawi qayaano igu dilay. Marka waxaa waa qayaanada banooniga ku jirtaa. Marka waa u hambalyaynaya saaxiibkii Faisal.
Waa tahay Faysal, ka waran finaalka aad ka qaaday Cabdiyo Mara?
Horta aad ugu faraxsanahay finaalkiina ani qaado. Ninkan inay cimilada dhibays Daawuda hore igu sheegay. Bis wax yar waqti la u baahnaa bis. Anaana soo afjar kale 20 sekin oo maleynaa kaga badiyey. Ha, walaa aad ugu faraxsanahay inaan ka badiyey. Qashkan Daawud waalaaysi wuu daalay ninkano. Hadda wuxuu ka imaadaa alla Suudaan jiroon uu aado ka imaadaa alla.
Laakiin markii hore hoos ayuu garaacayay, kadib aadna taatikada u bedeshay.
Waa faham, hoosaa kaga hormaray, dhexdaa kaga hormaray. Cadiyo Maara xoogaa lugaa ku qalaacaya moogtahay, kor ma aadi karo, saasaa finaalka ugu qaadaa. Lugsaan le galays moogtahay oo toosan, laakiin lug haddii qalaacanta geeskaan aaday. Marka saaxiibkay kis yar kaa lagu qalaac oo kaa fiicana, waa la isku mid aanaa, laakiin waan ku faraxsanahay inaan finaalkaneti ku guuleysto. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa TV-ga Astaan oo maanta meeshaan keentay oo iyagana jaaniskan siiyeen aan kaga faa'iidaysano. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaartooyda kale, Farxaan Duqo, Banu, inay iyagana imaadaan, ay kasoo qayb galaan, Quba iyo Macaani. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ayagana naga soo qayb galaan Xasantos.
Waaya, waad mahadsan tahay. Abaalmarna leedahay hadiyadan oo ah maadaama aad koobka ku guulaysatay, hadiyadan kugu talagalna oo ah abaalmarintii ku guulaystaha tartanka finaalka. Hadiyad qaligana ku jirta, yaysan kaa arkin. Maxaa lahaa saaxiibkaaga Axmed Taaliil iyo Gaab Carab iyo waa shaafto badan yihiin qarso. Marka hambalyaan ku leeyahay saaxiib sare. Waa hagaag, kaalinta labaad waxaa gala Cabdiyo Mara. Isna waxaan markaa ugu talagalnay biladan oo Astaan Sports ay ku guddoonsiisay. Waa bilad qaali ah dabcan, maantana waa ka imaada Kenya. Waanu kugu soo dhaweyn anaga. Hadiyad qaali ah ku jirta intaa ku furaya xaafadda markaa tagtay le. Waad mahadsan tahay saaxiib Cabdiyo Mara. Waa hagaag daawadayaal, tartankan oo ah tartanka markaasi loo yaqaan jarta lugta waxaa markaasi uu ahaa maanta wejiga koowaad, iyadoo wejiga labaad ciyaarino kale ay ku balansan yihiin oo isugu jira xidigaha ajaaniibta ka ciyaara horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xidigaha kale markaasi ee horyaalka ka ciyaara oo markaasi xirfadda leh ayaa kulanka kale soo aadan insha Allah wareegga kale aad daawan doontaan. Halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa, iyadoona aan u hambalyanayno Faysal Xasan Xaashi, xidiga kooxda MCC oo ku guulaysa challenge-gii maanta. Nabadgelyo.